Nada Alqalca, qofka ugu hadalhaynta badan 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ma dhabbaa in fanaanada reer Suudaan ay jeceshahay nin Soomaali ah? Maxay uga masayreen wiilasha reer Suudaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed? Goormee ayay Soomaaliya iman doontaa? Maxayse tahay sababta ay u dooratay inay ku dalxiisto xeebta Batalaale? Su'aalahaas iyo kuwa kale ee kaa dhex guuxaya si aad jawaabo ugu hesho, dhammayso warbixintan. Like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Nada Maxamed Cusmaan Alqalca waa fanaanad 56 jir ah oo u dhalatay dalka Suudaan. Xalay ayay u dabaaldegtay 2 milyan oo taageerayaal ah oo ay ku kasbatay codkeeda iyo muuqeeda oo masraxyada fanka aada looga qiimeeyo. Dabaaldegyada Facebook ee fanaanada Carbeed ayaa u muuqday kuwo ka imaanaya dhanka taageerayaasha Soomaalida oo ay daqiiqad daqiiqad u sheergaraynaysay, balse waxaa garab socday falcelinno masayr ah oo ay ragga reer Suudaan usoo qorayeen fanaanadan. Waxay sheegeen inay jeceshahay nin Soomaali ah oo ilowsiiyey dalkeedii hooyo ee Suudaan. Kuwo kale ayaa soo qoray inay asal ahaan Soomaaliya kasoo jeedo oo ay Suudaan tagtay, sidaasna afka ku baratay. Qaar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed ee ka falceliyey dabaaldegyada haweeneyda muuqeeda kusoo jiidatay 2da milyan ayaa u muujiyey masayr xargaha goostay. Balse Nada Alqalca oo boqolaal dhambaallo ah kasoo gaareen dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa tiri hawraarsan iyo guddoon gacal leh, waan idin jeclahay. Fanaanada Nada Alqalca sanadkii 2019 mar ay booqatay safaaradda Soomaaliya ee Khartuum waxa ay sheegtay inay jeceshahay magaalada Muqdisho oo ay ku riyoonayso inay booqato. Isla xilligaas ayay sheegtay inay dalxiis ku tegi doonto magaalada Berbera, weliba ay hees kusoo qaadi doonto xeebta Batalaale. Rag badan ayaa baraha bulshada ka sheegay inay jecel yihiin fanaanadan oo la aaminsan yahay inaysan nasiib u lahayn guurka, maadaama ay geeriyoodeen dhammaan raggii soo guursaday.